Waalil cuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabiso ayaha kulagade nafsi waalil cuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabiso ayaha kulagade mayloobin goortaad nabadeeniyaase darxaniga fogayse mayloobin goortaad nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa dunyo waa dunyo ubaxi baxayay sawdigan abarsaday sawdiga abarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Soomaali Wadani TV aala uga barataan barnaamijyada wadanida iyo wacyigelinta. Ayaan ku soo qaadano qodobada aan isleenahay caawa way ku habboon tahay in lagu falanqeeyo. Caawa barnaamijkeenu ciwaanka waad arkaysaan, fashalkii ku yimid shirkii xalay. Maxaa inoo xigi doona? Waxaa la rabaa inaan waayo aragnimo ka qaadano khilaafaadkii waddanka soo maray, dhacdooyinkii dhici jiray, waxyaabaha waxaa loo baahay inaan ka qaadano, aan ka qaadano dib u darasno. Wax walbo lagu jabo ama dhibaata dad ka soo gaarto, waxaa la rabaa inaan wax ka barano. Maxaan ka baran karnaa? Maxaa noo xigi kara? Waddanku wuxuu galay hubanti la'aan, waxa uu galay khilaafaad, waxa uu galay mugdi, waxa uu galay wax qiyaastoodu lagala rabo inaan wax qiyaasno. Mucaaradkii ama xisbi ama haddaan si kale u yidhaahdo musharaxiintii meeshay taagan yihiin waa ogsoonnahay. Rajadii laga qabay shirkii xalay waa tuu fashilmay, waa taan xala lahayn, waa shimbiriyo heysa, waa taan xala lahaa waxba ka soo bixi maayaan, wax ka soo baxaya ma jiraan, waa taan lahayn. Taas waxaan ka bartay waxa Soomaali ay qabato aan baranay, waxa inta ay gaarsiisan yihiin iyo sida ay wax u qabtaan. Taas qiyaasaan ka qaadanay. Qiyaastii marka waxaa laga yaaba dad baa markaas ila yaaban oo dhahay, war Axmedow, war waa maxaaniyow saas wax u mushaarayso? Laakiin xaqiiqdii saasay ahayd, wayna ku noqotay. Marar badanayna dhacday waxyaaba badan oo inshaaray, waxyaabahan ku guuldarrayso hadda xasuustaa ma jiraan, laakiin inta badan ee il aan waxba ka soo baxaynin oo ay wax ka soo baxayna fulaynin ayaan xala sheegay. Waxaana ku maahmaahay wax rag loogu maahmaahmahane. Ninkii la yidhi hooyo waa dhashay, markaasuu yidhi maxaa laga faa'iidaa? Aabbaa daba joogeen, aabbaa weli joogo, hooyo siday ugu wareysana maxaa laga dheefaa wardee dhashan. Hadda waxaa waaye aniga markaan saas lahaa waxaan aaminsanaa inaan fikirkii yahay anoona qarinaynin muwaadin Soomaalida annaga fikirkii xoran waa anoo qarinayna. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu u wado ay tahay meel mugdi ah oon dadka Soomaaliyeed hubanti la'aanta maanta haysa asagoo gaarsiiyey, waana rabitaan xukun jacayl aan u macnayn karaa, wax kale u macnayn karo, ama waxaan dhihi karaa waa runtii waa wadanid xumo. Caawa haddii dhiig shacabka Soomaalida U daato mas'uuliyadda waxaa qaada waxay tahay asaga iyo dadku ka soo jeedo, oo la dhihi doono Soomaaliya waabay waxay u horseedeen dhiig bay u horseedeen, iyadoo la dhihi doono Soomaaliya iyo waabi waxay u horseedeen dhibaato aanay ilaa hadda ay ka shalay Soomaaliya ka shalayso. Taasaa imaanaysa dhibaato magac xumadaasuna keligiis ku dhici mayse, asaga iyo meeshu ka soo jeedo, isirkiisa iyo meel kastoo ka soo jeedo waxaa wax saameynaya. Soomaalida waa taqaanaaho, Soomaalida waa naqaanaaho, waxaan ognahay inaanan waxba isu qarin. Haddaba bal waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan khudbadihii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaaliyeed ay jeediyeen maanta markii mudaaharaadkii iyo hawshii xalay guuldaradii xalay dadkii qamacya ku dhacday. Qamacyo waxa la yidhahdo xalay dadkii qamacya ku dhacday. Qamacyo waxaa la yidhahdaa macnaha waxaad sugaysay ood rajo fiican ka sugaysay markaad weydo qamacyaa kugu dhacaysa. Marka xalay wixii dhacay dadku Soomaaliyeed ayagoon ku faraxsaneen, haddana biri mudaharada waa ti la sugaayo. Bal maxay ka yidhahdeen? Horta marka u horreysa wasiirka amniga oo u hadlaya codka madax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagoo ku hadlaya hadalladiisuna aan isleeyahay hadalla isburinaya, bal ila arka hadalladaas waa hadalla isburinaya. Mar wuxuu ku leeyahay dowladdu way ogoshahay, mar wuxuu ku leeyahay dowladdu way mamnuucday, mar wuxuu ku leeyahay mucaaradka ogolaaday. Inta waxay rabtaa ahaato, laakiin waa iska dhegeysanayna. Kadibna insha Allah waxaan arkaynaa, waxaan daawanaynaa insha Allah, waxaanu daawanaynaa kadib dhegeysanaynaa musharaxiinta, musharax ka mida oo asna aan soo qaatay oo asna waxa uu ka yiri aan daawano. Marka u horeysa aan wasiirka soo qabsado. Wasiirku bal wuxuu ka yiri, wasiirka aan dhegeysano insha Allah.
Walaalaheen runtii maanta waxay ku dhawaaqeen inay iyagoo tixgelinaya duruufo jira ama caafimaad ama wax kasta inay mudaaharaadka joojiyeen. Saasay ku dhawaaqeen. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa inay garteen in dadka Soomaaliyeed maanta waxyaaba ka muhiimsan oo mudaaharaad ka muhiimsan oo arrimo caafimaada ama arrimo amniga inay jiraan. Hadday garteen, dowladdu aad iyo aad u soo dhowaynaysaa.
Taas fiiri, hadalkaas uu yiri wasiirku waxa waa siba u yiri, saas uu yiri, arrimo caafimaad hadday garteen uu yiri, laakiin sheeko saas ma way ka duwan tahay. Waxaa la isku afgara waayey nidaamka loo hagaayo amniga, cidda sugaysa, sida loo hagaayo iyo meelaha iyo goobaha ay tegi doonaan aya insha Allah taasaan idin sheegay. Marka bal aan ku noqono wasiirka haye.
Waana ku bogaadinaynaa, waana wax aad wanaagsan. Qodobka kale, mudaaharaad kasta oo la qabanayo, dowladdu horey u sheegtay inaan waxba ka qabin, haddana waxba kama qabin in la qabto, laakiin mas'uuliyadda ammaanka goobta lagu qabanayo lama qaybsan karo. Ciidamo aan isgaranayn, meela ka yimidna la kala garanayn, hadday doonaan qaarkood la soo dhex geli karo. Dowladdu meelaysan ammaankeeda ayadu ogeyn mudaaharaad ka dhacaya ma sheegi karto, waayo mudaaharaadku ma aha wax tirsan oo qof wato oo boorso ku wata maaha. Bulsho laysugu yeerayo waayo, cid rabtaa soo raaci karta, cid kastaa soo dhex geli karta, ma kontaroolna. Hadhowna mas'uuliyaddu waxay ku soo wareegaysaa dowladda ee dadka mudaaharaadka qabanaya ma qaadayaan. Sidaas darteed waxaan ku celcelinaynaa mudaaharaad aan amnigeeda annaan sugayn oo dadkii qabanaya ay leeyihiin annagaa ammaanka la wareegayna goobta iyo ammaankeeda, ma aqbali karno, waayo dadku jidadkay ku imaanayaan, meesha ay ka imaanayaan, meel kasta. Waxa waaye mas'uuliyadda annagana saaran. Gobolka Banaadir oo aan marti u nahay oo guddoonkiisa qaar igala joogaan, culays badan oo la sheegi karin ay ku qabeen arrintan. Ha yeeshee ayadoo sidaasa, wasaaradda amnigu mar walbaba waxay wada hadal kala gelaysa guddoonka gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanayna si loo ilaaliyo wadajirka ummadda oo bulshada loo qaybin oo dadka mucaarad iyo muxaafad danahooda laysu geliyo inta isgeli karta in arrintaas la fasaxo. Haddana mar kalean ku celinaynaa, waa ku bogaadinaynaa murashaxiinta hadalka ka soo yeeray inay bulshada u dhimriyaan caafimaadkooda iyagoo ka fikiraya. Waxaan haddana ma dib u ballanqaadaynaa, mudaaharaad haddii la qabanayo dowladdu waxba kama qabto, laakiin farsamada iyo goobta iyo ammaanka iyo qaabka iyo waxaasoo dhan tale lagu midaysan yahay u baahan tahay. Mas'uuliyaddana dowladdaa yeelanaysa ammaanka. Aad iyo aad umahadsan.
Saacad wasiir, midowga musharaxiinta soo badan waxay sheegeen inaad inaad waddooyinka xirteen, in heshiiskii la gaaray banaanbaxa maanta waddanka laga suurageli weysay. Ma aysan sheegin tanasul iyo dulqaad kale muujyo. Marka soo adigu waddooyinka maad xirin, balan mana ka bixina, soo dowladda xaggeeda kama
Mar kale aan ku celiyo, mudaaharaadku inuu dhaco waa uga tanaasulnay, goobtuu ka dhacayo waa uga tanaasulnay, farsamaduu ku dhici lahaa iyadoo noo socota oo weli aan dhammaan ayagaa go'aan gaaray inay ka tanaasuleen.
Sidaas darteed ciidamada aad sheegayso, waxay ciidamada aad sheegaysani, mar haddii goobta mudaaharaad ka dhici doono berito, inay maanta ammaanka sii sugaan oo goobtaas la sii suga ammaankeeda, maadaama berri mudaaharaad la filayay, waa ku khasban yihiin, waajib saaran waa.
Laakiin adinkeeda ku aadeeyeen wasiir waxay dhaheen Laakiin maysan talasulsoo soma ayaga.
Aada umahadsanta walaalkay, aada umahadsanta dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Wasiirku halkaas horta hadalkiisa uu kusoo gebgeeyey. Wasiir Xundubey, waa mahadsantahay Xundubey. Xundubey halkaas kusoo gebgeeyey. Okay, musharax madaxweyne, musharaxiinta musharaxyada ugu tunka weyn mid ka mid a ayaa insha Allah bal waxa uu dhihi doonaa isna aan dhegeysano mudane ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Sida aan ku ballannay, waxaa loo ballansanaa inaan qabanno bannaanbax dastuuri ah oo ay ka wada shaqeeyaan midowda murashaxiinta iyo xukuumadda, oo maalmahan wada hadal uu socday. Sida aad og tihiin, bannaanbixii nabadda ku dhici lahaa waxaa mar kale carqaladeeyey xukuumadda xilgaarsiinta ah ee hadda jirta, ee uu ugu horeeyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, oo aad og tihiin in ballantii ay ka baxeen, meel walbana ay ciidamo soo dhigeen si ay u carqaladeeyaan amniga, dhibaatana ugu geystaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo raba inay codkooda ku muujiyaan sida ay tahay dalkan in loo gaarsiiyo doorasho laisla ogol yahay. Sidaas daraaddeed, midowda murashaxiintu waxay galabta go'aan ku gaareen, maadaama ay carqaladeeyeen bannaanbixii, in bannaanbaxa dib aan u dhigno, annagoo u turayna nafta shacabka. Bannaanbuxu waa xuquuq dastuuri ah, meelaan lagu bannaanbixi karinna dowladnimo laguma fulin karo. Soo iskuma raacsanin? Sidaas daraaddeed ayaa la idiin soo sheegi doonaa wakhtiga, goobta iyo qaabka. Xorriyad la'aanta hadda jirta oo layshor taagayo in xuquuqdii dastuurka layshor taago waa waxaan la yeeli karin. Haddii hadda la yeelana, 30-ka sano soo socda ayay ummadda Soomaalida dhibaateynaysaa. Ma yeelaysaan taas? Maadaama aanan taas yeelayn, marka idinkana waa idinkaga mahad celinayaa dulqaadka. Wakti quman ayaa la idiin soo sheegayaa.
Waa mahadsan yahay Xasan Cali Kheyre oo aad arkaysaan inuu ku hadlaayey, la hadlaayey Xasan Cali Kheyre oo khudbo u jeedinayey taageerayaashiisa, asoo u sharxayay waxaa hortaagan iyo sababta keentay in uu shirkaas uu dhici waayo. Wasiirkuna asoo u sheegayey waad arkayseen. Labadu waa kala laba hadal oo aan islahayn waay. Bal markaan waxayna tusaysaa horta in kala fogaansho weyn, qof walbana maradiisa uu dhexda ku xirtay. Marka su'aasha isweydiinta la waxay tahay, su'aasha isweydiinta la waxay tahay, waxa ay tahay: maxaa inoo xigi doona fashilkan? Maxaa xigi doona? Bal ka qaybgalaha koowaad inaan qadka si isku soo wareejino, ka qaybgalaha koowaad barnaamijka si aan u siino. Waa wada falanqaynaynaa sida aalaab nooga barataan inaan wada falanqeyno aragtida dadka Soomaaliyeed nadiifka ah, inaan soo dhaweyno. Halow, magacaadii, meeshaa joogto saaxiib?
War waa oday Soomaaliyeed.
Oday Soomaaliyeed, alla ciise, mi maqashaa?
Oo jooga Norway. Waxaa marka leeyahay.
Haye. Aabba Soomaaliyeed, oday ma dhihi kare, aabba Soomaaliyeed, haye.
Ay, aabba Soomaaliyeed ah, Allah ku toosiyo. Soomaali Wadani waxaan leenahay aalaaba barnaamijyada ay u qabato bulshada ee waxtarka leh, ee analysis garaynta leh, ee macnaha falaqaynta leh, ee dalku xaaladda uu marayo, waxa dhacaya, waxa soo baxaya, waxa maraya. Muddo hadda laga joogo bil laba maal 3 maalmood dhiman baa xukuumaddii waktigii ka dhammaaday, taasoo hadda ay u muuqato mid iyadu maalinba uun si waktigii iyo mataqaanaahay rabitaanka bulshaduba ay sii dhuminayso. Marka waxa maanta dhacay, waxaa la haystay muddo wiiga laga bilaabo 25-kii ilaa iyo shalay oo bishu ay ahayd 4, inta ka dhaxaysa ummaddu waxay ku naaloonaysay xoogaa in dowladdii ama xilgaarsiintu in ay garatay weyga ama waddada iyo ummaddu ay isku raaci karto, Wadahadal, isqancin iyo mataqaanaahay waa isgarasho. Kadib arrinkaasi markay maalintii xalay ee hamiin hore ahayd, maalinta bisha afarta ahayd xalay baan dhaho, ay isku garan waayeen qaabkii siyaasadeed iyo sidii mataqaana waddankan doorasho loo dhan yahay oo laga wada qayb qaato dhici markii la isku garan waayo, waxaa rugsaday ama loo cunay wixii hore leesula soo garto ahay banaanbax iyo mataqaanaa banaanbaxsin iyo dowladduna ogolaatay, musharaxiintuna mataqaana ay si nabada ay kusoo waciyaan. Arrinkii noocaas ay fashilaa ka yimi. Fashilkaas ka gadaal maxaa ka dambe? Horta wixii ka dambeeya Allahu aclam oo Ilaahay baa og, laakiin haddaan odorosno oo aan maamino, waxaa iila muuqata ku diiday iyo ku diiday in aanay ummad mujtamaca horumarka ku imaanayn.
Waa garta.
Una muuqato isdiid niman musharaxiin ah oo kursiga doonaya, nin kursiga ku fadho oo ka dhammaado asagu raba inuu ku soo noqdo, inuu halkaa ay hertankoodu ka bilowdo. Hertankaasna meeshii waxaa la yidhi laba maroodi ama laba dibi ay ku dagaalamaan, cawska ku baabaa. Bulshadii baa meesha horumarkeedii iyo horukaceedii.
Walaalow, hadda adoo raalli aabbo Soomaaliyeed, waxaa socota waxaa la yidhaha ila meerayso shirarkiisa, ila meerayso shirarka ila meeraysaa waxay tara maxay tahay gar jilicsanay, waxay gondaha dhiig bay ku haysaa layidhi. Arrintan arrin foolanaysa oo fool u muuqata oo inay dalkan khatar geliso, amnigiisu khatar galo, bulshada la iska hor timaado, dhiig ku daato. Sawirkaas ma kuu muuqdaa mase sawirkaas kuma muuqdo? Walaal, waxaa kuu muuqata sawir qurux badan ee ummadda israacda iyo sharaf iyo ciisi kuwa socoto. Maxaa kuu muuqda leedahay? Sawirka kuu muuqda muxuu yahay, walaal? Ma sawir rajale oo qurxoona kuu muuqda mase sawir aan rajalayna kuu muuqda?
Horta waraa'a Ilaaha og, laakiin sawirka muuqdaa oo sawir qurux badan maaha. Dadka meesha joogaayo waxay leeyihiin dad waxgarada iyo dad kursigu ka dhumay, sida hadda wadaadka ku dhegan oo uga dhumay, dad uga dhumay oo baashu laa aragtay laaga ma og tahay ah, dad godka aan u jeedin kursiga u jeedo. Dadkaas inay mataqaanaa dadka ummadda ay dhiig u horseedaan waa suurtagal, laakiin waxaa ku jira dad dunida la soo shaqeeyey, waddanka laxawjacla ka jirto oo aanaaba ka joogsanaya wax allaala waxaa bulshada dhibaya inaan hore loogu sii soco.
Waayahay walaalow, adigoo mahadsan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi ma aha ama caan kuma ahayn dadka dalka usoo halgama uusan ahayn, dhibaato kasoo mara kuma uusan jirin. 40 maalmood isigoo hotel degan ayuu madaxweyne noqday. Dhibaatada dalkan dhacday marka xanuunba kuma hayso lama dhihi karo walaalow, xanuunba kuma hayso ma la dhihi karaa?
Adiga su-aalaan ku weydiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa hadda ah.
Madaxweyne maba jiro hadda.
Maxaa hadda adiga kaa timid kelmadaas hadda kaa timid?
Madaxweyne waxaan ka wadaa, macnaha waxaan ka wadaa madaxweyne hadda, madaxweyne ugu dambeeyaan ka hadlaa, laakiin madaxweyne waddanka hadda kama jiro, laakiin waxa weeye waa kusime madaxweyne waay.
Oo waa jira madaxweyne, waxaa jira madaxweyne xilgaarsiin ah oo nin hadduu asaga ku guulaysto iyo haddii nin kale kusoo godo ninkii xilka ku wareejin lahayaa hadda jira, laakiin qaabka uu hadda u socdaay ma u qurux badno waddanka, iyo weliba 3 sano iyo bar iyo wixii ka horreysa lasoo tabcaayay iyo 3 sano iyo barka ugu dambeeyay 80 bilood marka laga reebo wixii wanaagga lasoo dilay, nin gadaal u qurursada uu egyahay.
Gadaal u qurubsada yani waxaa ka wadaa wixii uu soo haddii uu wanaag iyo wax wanaagsan uu soo qabtay, nin dib u cuno noqona, macnaha waxaad noqon wuxuu noqonaa leedahay, ii sheeg, maxaa ku yidhahdaa, ii sheeg, ratigii hiridiisa cuno uu noqon leedahay.
Absolutely, waa taas. Waxaa waa qurubsi haddaa maqasho, waxaa waa u dambeeya qofku markuu ilkaha inta saaro uu qajajab qajajab ka siiyo wax allaale wixii wanaagga haddaa qujujub ka siisata aad gadaal isu mariso, waa qurubsatay wa. Marka qurubkaasuu ka yimaadaa soo marka Madaxweynaha xilgaarsiintu waxaa laga rabay oo laga rabay oo laga rabay, wixii laga rabay totally waa ka baxay. Khadkaas waa kala hadda khad wuxuu taagan yahay biima la yidhaha, biima mataqaana waa ul mugdi kutuur, waa wax aan la garanayn, waa god madow gacanta geli, waxaan la garanayn inuu kaaga soo baxo mas iyo in maaragtay dahab cambar kala soo baxo. Marka cambar hadda inuu kala soo baxo ma muuqato. Kursi ama xil dal dhan oo 20 milyan ku sii dhow ama 15 milyan un kor u dhaafsiisan ay leeyihiin, haddana Muqdisho keligiis, Muqdisho keligeed oo Muqdisho dhan aan la wada xukumin, inuu xoog ku haysto ama xoog oo ku bastay ama xoog maarata oo ku mataqaana ku maamulo, ma soconayso taas.
Marka waxaad leedahay tareenku fariinkuu goostay waana sii socdaa meeluu istaagaba.
Waa fariin baa u goostay waayo oo geed celiya iyo bir celisa iyo wix celiyaba ay ka horeeyeen. Dabcan halkaas waa meeshaas waa dhimatay.
Allah Ciise, waa maasan tahay, waa kaga mahad celinaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee barnaamijka una qaata aad iyo aad. Haye, hal iyo laba haddii kugu harsan tahay.
Waa raacsado, taladu waa lagama maarmaanka ku jirta.
Haye.
War waxa dhacaya iyo qaangeel qoorqabad biyo kuma cabaalaya. War dadkii xilka kugu wareejiyoo taagtaagan, war dadkii ma taqaannaa labi iyo balka 3 sana ee barkula soo shaqaynayoo taagan, war dadkii dadkaani soo jooga inta indhaha laga ridaayay oo dhibaatada ay isu bedelaysay oo Itoobiyaanka iyo qolada maaragtay diinta ku gabata iyo madaqa khawaarijta isu bedelayeen, dadkii soo joogayaa jooga. War saa ma aha dhaqan ee caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha taliyaan leh. Intaas anigu aan ugu nasteexayn wadaad.
Waa maasanta, guulaysan kule barada, guulayso saaxib, aad iyo aad aabba Soomaaliyeed, guulayso. Aad iyo aad ugu mahad celinaa abba Soomaaliyeed oo fikirkiisa nadiifka oo xalaasha ah oo barnaamij qayb uga qaadanaya. Allah ku xuseeyo. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa fikirka saliimka oo dadka Soomaaliyeed ay qayb uga qaadanaysa barnaamijka oo uga qayb qaadato. Waxaan jecelnahay annagu meel aan ku socno lama yaqaano. Waxaan arkaynaa sida hadda uu sheegaya, waa tareen, waa tareen break goostay, bahashu iska socotaa meelay tagtaba. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu subxaan qaadirka ahaa uu Ilaahay nasri khayr qaba keeno. Salaamu calaykum brother. Salaamu calaykum.
Salaam.
Magacaada iyo halkaa joogto brother?
Walaal, waxaan joogaa Garowe.
Garowe, magacaada saaxiib?
Waxaa la yidhahdaa Daakir Maxamed Jaamac.
Naasirow, Naasir, barnaamijka waa la socotaa saaxiib?
Haa, waa la socdaa, si wanaagsan baan ula socdaa, u dhegeysanaya, ma garat.
Haye Naasir, horow gal. Marka shirkii xalay uu fashilmay, maxaa inoo xigi doona?
Saaxiibka Lambarkan kaasoo wacayo khadka kaa geli waaye lambarkan kaa wacayo.
Xaggee lagu socdaa? WhatsApp haddaad dad WhatsApp ka soo haddaad doonto WhatsApp maadaama lacag kugu socoto.
Caadi halka ka arkay ka dhibanaya.
Haddaa rabto nafsaada waa ku hadli kartaa adiga kuusa.
Walaale, waa okay weeye, dalku nabadgelyo weeye. Waxa weeye laba aragtideedan ka dhibanaya, ma garato. Midowga murashaxiinta iyo nimankii la oran jiray dowladda waa tii shir u socday baryahanka.
Waa sax.
Shirkiisay sheegeen xalay fashil buu ku soo ilaabay. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta uga jeeda oon Soomaaliyeedna u jeedaa meesha xaaladdu marba ku sugan tahay oo maalinba xaaladdu soo noqonayso.
Ha, laakiin shirkan shiraraa ka horreeyay, saddex shiraa ka horreeyday oo iyana fashilmay.
Yaa.
Saddex shiraa ka horreeyday oo fashilmay iyana.
Shir Haa, saddex shir baa natiijada laga sugayo ciyaarta hore arrinta oo ka hambalyeeno waxbaa isu soo dhawaaday. Waxay laba fakerna waa wada qaadanay, fakerna waan isku diiday. Labada fakar aan isku qaadanay waa tii waxa weeye amniga iyo tii waxa weeye shirarka looga hadlayo. Mid Nin arrinna waa qaateen, waxay dhaheen amniga annagaas amniga ninkuna waxa weye banaanbixi mas ninkaa qabsanaya amnigana dowladdaa sugaysa. Taa waa la isla qaatay. Kii kale waxa weeye shirarka maamul goboleedada iyo shirka iyo dowladda dhexna inay ka qayb galaan oo waxa weeye oo laga wada socdana, taana waa isku diiday oo waxaa la dabcay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedadu inay taasi khaasatan u wada shigaan. Taasina ayana caqabad bay noqotay, waa socon wey. Haddii dowladda waa ka soo bixi wey. Ta kalena waxay ahayd waa wixii 19-kii dhacay Febraayo in laga qaado taliyaasha iyo waxa weeye nabad sugidda xilka laga wareejiyo.
Qodobo noocaasa. Naasir, intaas waa fahamsanna, intaas intaas waa fahamsanna, intaas waa fahamsannahay.
Qodobo noocaas qodobo
Hadda natiijo ma hayno. Maamul goboleedyadii waa diiday oo waata ay iyo dowladdu isfahmi waayeen.
wax natiijo
Xagee u socnaa hadda? Maxaa xigi doona isleeda?
Waxaan marka waxaan ku laba arrimood baan, laba arrin baa fikradda aan ka soo jeedinay mataqaanaa halkaa fikradeyda.
Waxaan rabnaa saadaal iyo fikir, saadaal iyo fikir, bravo.
Caqli ahaanteyda anigu waxaan oran lahaa horta Marka aqli ahaanteyda anigu waxaan oran lahaa arrintaas waxa weye dowladda arrintii dhexdhexaadkaada loo saaray arrintii 19-kii ka dhacday Febraayo hal raadiyo taa guddi xaqe ah oo weli kama soo jawaabtay. Ta kalena waxaan aragtideeda tahay tan la leeyahay waxa weye taliyaasha iyo waxa weeye iyo xilka ha laga qaado. Anigu arrintaas arrin fiboode waxa weye aqli ahaanteyda arrin waxa weye suurtagelaysa ilama muuqato. Tan kaloo la leeyahay waxa weeye xilka dee hala madaxweynuhu xilka dee waxa weeye ha wareejiyo, waxa weeye maadaama musharax yahay musharaxiinta kale waxaa ka mid noqon. Iyadana arrintaas inaysan suurtagal ahayn oo waxa weeye aysa aqli ahaanteyda hadda suurtoobay bay ila muuqataa. Dowladdana waxa weeye aysa ka soo arrintaasi ka soo go'aano arrin waxa weeye aan bulshadu qaadan karto ama caqli ahaanteyda anu haato arrin la qaadan karo ilama eka. Waxaan oran lahaa nimankaa waxa weeye dee shirarka iyo wax rabaan iyo nidaamyada nimanka musharaxiinta ha laga qaybgeliyo. Arrinta tan oo kale iyaguna ay ku taahayaan waxa weeye madaxweynuhu arrinta tan uu leeyahay ha wareejiyo, waxa weeye ha ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha doorashada oo ha maamulo. Arrintaasi de arrin waxay ila tahay maanta midkaa madaxweynaha mise wareejin karin. Caqli ahaantayna arrin saxa ilama eka. Marka dee waxaan oran lahaa arrinta waxa weeye xaaladdu marxalad kala guur ee maraysaa dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed ha loo tanaasulo.
Okay, taas waa tala bixin, laakiin rajada ka qabtaa, rajada qabtaa maxay tahay? Rajada hadda ka qabtaa maxay tahay? Intee bay la egtahay rajada qabtaa? In wax hagaagaan mise inayna waxba hagaagin?
Rajadan qabaa waxa rajadan qabaa anigu waxaan jeclaan lahaa in wax kasta in waxa weye laisu dulqaato oo arrintaas waxa weeye waxyaalo badan laga tanaasulo. Hadday tahay xagga musharaxiinta, hadday tahay xagga dowladda. Xagga dowladda waxaa nimankaas maadaama ay dheheen shirarka iyo arrinta doorashooyinka looga hadlayo dee ha laga qaybgeliyo oo guddi ha loogu daro, guddi laba nin iyo waxaa loogu daro. Nimankan murashaxiintana arrintan ay leeyihiin waxa weeye dee taliyayaasha iyo nimanka hala bedelo, xilka ha laga qaado. Madaxweynuhuna waxa weeye xilka dee waxa weeye ra'iisul wasaaraha ku wareejiyo ama nin kaloo waxa weeye inta doorashada la gelayo lagu ku sii wareejiyo. Arrintaas aniga caqligalaya ilama aha, ma garata.
Marka waxaad samaysay qaab wanaagsan, waa qaab wanaagsan oo dhexdhexaadi wanaagsan aad noqotay.
Marka fakarkayga marka fakarkayga waxaan odhanayaa marka marka fakar fakarka marka fakarkayga waxaan oran lahaa musharaxiinta ha loogu daro laba nin iyo waxaa guddiga ha loogu daro waxa weeye howlgalka iyo nidaamka iyo shaqada ha loogu daro. Ta kalena waxaan oran lahaa dee waxa weeye maadaama dowladda awoodeeda ay leedahay oo haatana waxa weeye haddii dowladda 3 bilood.
Wadaadku waqti badan uu ku hadlaayay, lacaggaana ku socotay. Wallaahi dadku isku qadiyad maaha. Waxaa waa sigoo Soomaali joogo, Garow joogo, taleefankiisa lacagtiisa use garanaya, isagoo taleefon soo heli kara xataa WhatsApp. Si uu fikirkiisa uusu dhaafin waayo oo fikirkiisa dadkaas gaarsiiyo waa wax maslaxa ah siduu u arkaya. Waxaan malaynaya dhexdhexaadiyo ahaan jiraan malaynaa Mr. Naasir.
Waxaan maleynayaa inuu gar badan ka shaqeeyey ama nin garyaqaan ayuu egyahay. Waxaad aragtay laba iyo laba ayuu u dhelsiiyey, laba iyo laba ayuu u kala tuuray, labana wuu ogolaaday, labana waa ka diiday. Dowladdana laba wuu ogolaaday, labana waa ka diiday. Marka waxaan dhigi karaa waa nin aad soo dhawaanshaha jecel, inuu isu yimaadaaniin oo dadku ay nabad ahaadaaniin ayuu jecel yahay. Laakiin waxaa waaye Ilaahay waa ka baryaynaa, laakiin hadda waa baasha waa weli kala tega, maxaabaan laiskaga imaanaaba in laisu yimaado, walow ay dowladda tiri weli albaabku waa furan yahay oo wadahadal waa noo socon doonaa, laakiin waxaad moodaa in meesha lagu kala tegay oo hadda waa iska caddahay meesha lagu kala tegay. Waa kusoo noqdaa rajeyna saaxiibkeena Naasir, waa kaa gooyay, horu gal haddaan qaldanayn.
Marka waa marka inaad waxaan oran lahaa marka walaale nimanka dowladda aan awoodeeda maadaama ay awood dastuuriga ay ku joogaan ee ma dheena haystaan dowladda haystaan, arrintaa doorashooyinka iyo howlaha ha looga dhameeyo. Nimanka murashaxiintana waxa weye waa niman waxa weye dalka soo maamuli jiray, madaxweyneyaal ahaan jiray, waxa weeye iyaguna de waxa weye waa mudan yihiin in waxa shirarka laga qaybgeliyo, waxa ay dadku tabanayaan ee laga si fiican looga jaanfeeyo. Marka arrintan kale oo haatan waxaa leeyahay awal madmadowga soo galo, dee waxaa ku jira dowladda nimanka doorashooyinka waxa weye nabad sugiyo niman waxa weye askara iyo waxaasaa ku jira laleeyahay, iyadana lasla soco. Nimankan labada nin oo goboleedada ahna oo iyaguna hadda waxa weye xagga doorashadu caqabada ku noqdeen, waxa weye doorashadu ku socon weydaan. Iyagana waxaan leeyahay warnimayow dalka iyo dadka u tanaasula oo waxa dhexe ay caqabad marxalad caqabada la wajahaya ka daaya. Waxa ay saddex jeer ba hadeer waxa weeye madaxweynuhu shirka ku baaq lama soo ajiibin. Waxaa la kala tabanayana waa wax iska yar, waa kursi. Aan waxa haddaan fiiriyo arrintaa waxaan firi kursiga hebel ha ka tago iyo hebel ha fuulo oo weeye. Malxalad kaloo meesha taal ma jirto. Marka waxaan oran lahaa labadaa maamul goboleed oo intaasoo jeer ayaana caqabad noqday oo dalka iyo dadka u tanaasula, meel kasta waa laga fiirinayaa. Haddii dowladda waxa weeye de waxa weye waxay kaga leexsan yihiin ama waxa weye waxaasaa nagaga xun ama waxaasaan ka weynay ama horumarkaasaanu ka weynay, dee halasla arko, halasla fiiriyo. Dee waxaan oran lahaa marka dalka iyo dadkaba Haddii maamul goboleedaad.
Ha loo naxo. Allah Ciise. Naasir. Allah Ciise, waa mahadsanta Naasir, aad aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga oo weliba adigoo ah kasoo hadlaya Garowe inaad fikirkaada nadiifka dadka Soomaaliya soo gaarsiiso. Waxaan u malaynaa weliba inaad aad iyo aad nin dhexdhexaadyo wanaagsan u tahay saan arkaayo si wanaagsan. Haddii talada wax lagaa sii lahaa, waxaan rajeynaa inaad dadku wax fahmi lahaayeen. War Allah ku dhowran kule, waa mahadsanta brother, guulayso. Allah Ciise, dad saas oo kale wanaagsanaa jira. Allah Ciise, dad wanaagsan oo Soomaaliya saas garta u naqaya oo waxa wanaagsan dadka tusaya oo garta sida ay u tax u qaadaya aad arkaysaa oo wanaagsan oo dad ku jira. Waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan dadka qalbigoodu wanaagsan yahay oo dalka inuu dhismo jecel. Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkaas naga soo wacayay, sheekha waa ninkaas odagaa naga soo wacayay Garow, Cabdinaasir Maxamed, aad iyo aad u mahadsan yahay. Bal markan dib waxaan u noqonaynaa insha Allah khudbadihii maanta wasiirka amnigu jeediyey iyo musharaxiinta mid kamid a khudbadihii uu jeediyey ayaan dib ugu noqonaynaa. Dadkii aan barnaamijka la socon si ay ula socdaan. Tanina marka waa mid kamida maanta markii ay musharaxiintu ay hadlayeen, khudbadihii ay jeediyeen iyo siday uga warrameen aan wada dhegaysano si aan qayb uga noqdaan insha Allah. Musharaxiintu markay hadlayeen waxay dadka shacabka Soomaaliya usoo bandhigeen in ay mar walba ay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa musharaxiintu diyaar u yihiin inay qabsadaan maarata doorashadooda iyo waxa ay jecel yihiin oo ah inay helaan ujeedka ay u socdaan oo ah in ay musharaxiintu ay qabsadaan maalin ayagu ay eegteen oo ah is leenahay maalinta waa ku habboonta ay isleeyihiin inay siin maarata ii sheeg la qabto banaanbaxa. Maxaa waaya banaanbixii waxay u arkaan in banaanbixu ahaa banaanbax iyaga ay say rabeen aan amniga inay amnigiisa iyo sidiisa si loo maamulayo afgarwa inuu meeshaasi ka dhacay, taasaan dareemayna. Marka wasiirku maruu hadlayey kadibna waxaan musharaxiinta mid kamid a kuwa ugu tunka weyn ayaan insha Allah daawo doonaa. Bal dadkii aan la socon barnaamijka si ay ula socdaan, bal daawasho wanaagsan iyo dhegeys wanaagsan.
Runtii maanta waxay ku dhawaaqeen inay iyagoo tixgelinaya duruufo jira ama caafimaad ama wax kasta inay mudaaharaadka joojiyeen, saasay ku dhawaaqeen.
Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa inay garteen in dadka Soomaaliyeed maanta waxyaaba ka muhiimsan oo mudaaharaad ka muhiimsan oo arrimo caafimaada ama arrimo amniga inay jiraan. Hadday garteen, dowladdu aad iyo aad u soo dhowaynaysaa, waana ku bogaadinaynaa, waana wax aad wanaagsan. Qodobka kale, mudaaharaad kasta oo la qabanayo, dowladdu horey u sheegtay inaan waxba ka qabin, haddana waxba kama qabin in la qabto, laakiin mas-uuliyadda ammaanka goobta lagu qabanayo lama qaybsan karo. Ciidamo aan isgaranayn, meelay ka yimidna la kala garanayn, hadday doonaan qaarkood la soo dhex geli karo. Dowladdu meelaysan ammaankeeda ayadu ogeyn mudaaharaad ka dhacaya ma sheegi karto, waayo mudaaharaadku ma aha wax tirsan oo qof wato oo boorsa ku wata maaha. Bulsho laysugu yeerayo waayo, cid rabtaa soo raaci karta, cid kastaa soo dhex geli karta, ma kontaroolna. Hadhowna mas-uuliyaddu waxay ku soo wareegaysaa dowladda ee dadka mudaaharaadka qabanaya ma qaadayaan. Sidaas darteed waxaan ku celcelinaynaa, mudaaharaad aan amnigeeda annaan sugayn oo dadkii qabanaya ay leeyihiin annagaa ammaanka la wareegayna goobta iyo ammaankeeda, ma aqbali karno, waayo dadku jidadkay ku imaanayaan, meesha ay ka imaanayaan, meel kasta waxa waaye mas-uuliyad annagana saaran. Gobolka Banaadir oo aan marti u nahay oo guddoonkiisa qaar igala joogaan, culays badan oo la sheegi karin ay ku qabeen arrintan. Ha yeeshee ayadoo sidaasa, wasaaradda amnigu mar walbaba waxay wada hadal kala gelaysa guddoonka gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanayna si loo ilaaliyo wadajirka ummadda oo bulshada loo qaybin oo dadka mucaarad iyo muxaafad danahooda laysu geliyo inta isgeli karta, in arrintaas la fasaxo. Haddana mar kalean ku celinaynaa, waa ku bogaadinaynaa murashaxiinta hadalka ka soo yeeray inay bulshada u dhimriyaan caafimaadkooda iyagoo ka fikiraya. Waxaan haddana ma dib u ballanqaadaynaa, mudaaharaad haddii la qabanayo dowladdu waxba kama qabto, laakiin farsamada iyo goobta iyo ammaanka iyo qaabka iyo waxaasoo dhan tale lagu midaysan yahay u baahan tahay. Mas-uuliyaddani dowladdaa yeelanaysa ammaanka. Aad iyo aad umahadsan.
Saacadda wasiir, midowga musharaxiinta loo qaybsheegeen inaad inaad waddooyinka qabteen, in heshiiskii la gaaray banaanbaxa maanta dadinka laga suurageli weysay. Ma aysan sheegin tanasul iyo dulqaad kale muujyo. Marka soo adigu waddooyinka meed waxayna balan mana ka bixina, soo dowladda xaggeeda kama
Mar kale aan ku celiyo, mudaaharaadku inuu dhaco waa uga tanaasulnay, goobtuu ka dhacayo waa uga tanaasulnay, farsamaduu ku dhici lahay iyadoo noo socota oo weli aan dhammaan ayagaa go'aan gaaray inay ka tanaasuleen. Sidaas darteed ciidamada aad sheegaysa, waxay ciidamada aad sheegaysane, mar haddii goobta mudaaharaad ka dhici doono berito, inay maanta ammaanka sii sugaan oo goobtaas la sii sugo ammaankeeda, maadaama berri mudaaharaad la filayay, waa ku khasban yihiin, waajib saaran waa.
Laakiin maysan tanaasulin sooma ayaga?
Aad waa mahadsantaha walaalkay, aad waa mahadsantahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay arrinta banaanbaxa. Waxa uuna bogaadiyey go'aankii ay midowda musharaxiinta ee ku sheegeen in iyagu ay tahay. Daawadayaal, Somali Cable ayaa daawanaysaan. Arrinta banaanbaxana haatan labada dhinacba waa ay joojiyeen, laakiin dowladdu waxay sheegtay in iyadu ay ogoshahay, balse ugu dambeyn ay tahay in dowladdu iyadu ay maamusho wixii amniga quseeya. Waxayna ku bogaadiyeen midowda musharaxiinta go'aankii ay qaateen oo ah in ay ku joojiyeen banaanbixii maanta la filayay in uu ka dhaco, waa berito inuu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan yahay. Markaan waxaa inoo martiya Jenaraal Caliyow oo ka mid ah saraakiishii dadka saraakiisha Soomaaliyeed ee hadda nool, dadka u aqoonta badnaa dalkana, jagooyin heerka ugu sarreeyey ciidamada qalabka sida ka soo shaqeeyey. Jenaraal Caliyow, marka hore kusoo dhawow Soomaali Wadani TV.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa mahadsantihiin.
Allah Ciise, caawa waxaan kula soo xiriirnay xaaladda dalka, adigoo hadda ka hor saadaalin aad bixisay iyo tilmaamihii aad bixisay in maanta la taagan yahay oo aan arkeyno in hubanti la'aan dalkii oo soo wajahday. Wax badanaad hadda ka hor ka hadashay arrintan oo dhowr mar waraysi aan kaa qaadnay, laba mar inaad arrintan tilmaantan aad bixisay. Maanta halkii baan taagannahay, hubanti la'aanta dalkii maanta, heshiiskii xalay dhacay, heshiiskii xal waa lagu kala tegey, rajo xumaa dadka soo food saartay. Xaggee loo socdaa is leedahay? Xaggee lagu furo doonaa? Maxaase xigi doonaa tan haddii ummaddii soo dadkii laga sugaaya xalka ay xal gaari waayeen? Maxaa xigi doona adigoo mahadsan? Waa ku maqlaa Caliyo, horugal, horugal insha Allah.
Marka hore aada iyo aada u mucadsan tihiin.
Soomaali Wadani TV, Axmed Diidi. Horta arrintaas socoto, dalku horta qarka wuxuu u saaran yahay dagaal sokeeye. Waxaa waaye niman dadkan madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey Xasan Cali Khayre iyo musharaxiintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kulli nimankaas uunbaa hadeertaan dadka badbaadina, Ilaahay badbaadi karee.
See u badbaadinayaan?
Oo iyagu
Noo caddee bal, see u badbaadinayaan? Noo caddee bal.
Waa u badbaadinaya. Waxaa waaye ninkan Farmaajo wuxuu ogaaday inuu dagaal ma ogiyo wax kale uusan waxa ku helayn, seeta dheereysuu rabaa.
Waa garta.
Wadanka dagaal sokeeye inuu kariduu rabaa.
Haye, dagaal soo wax ku heli dagaal awoodda uu leeyahay oo wax ku heli karo ma noo macnayn kartaa?
Laakiin
Oo annagoo og sida Haye.
waa doqon waay. Dagaal wax ku heli kara mana taariikhdu ayadaas, taariikhda dib taariikhda maba fiirinayaba. Taariikhda dib hadduu u eego dii adeerkiis ku dhacday, hubka noocyadiisa oo kala nooca haystay, haddana danta waxay ku khasabtay inuu cararo.
Waa gartay.
Asiga hadeertan hubkii iyo ciidankii adeerkiis haysta waa kasii liitaa.
Waa gartay.
Laakiin waa doqonnimo.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye dadku isku mid maahan. Niman waaye arag ah, dadka Soomaalida u naxaa, dalka u naxaa, aan rabin waddankan dagaal inuu ka dhaco, aan rabin shacbiga Soomaaliyeed inay dhibaato soo gaarto, aan rabin ilmaha Soomaaliyeed inay dhibaato soo gaarto, aan rabin dalku dib inuu u noqdo, ayaa nabadgelyada jirta lagu haystaa.
Waa gartay.
Asigu laakiin wuxuu raadinaa in ay dagaal oo sokeeyo uu ka dhaco waddanka si aanba doorasho u dhicin.
Waa gartay.
Asiga waxaa u daran heshiis iyo doorasho iyo in laga hadlo, waxyaabahaasa u daran.
Waa yahay.
Marka waxaa mahad weyn u celinaynaa musharaxiinta oo ku jiraan maaragtay madaxdii dalka hore usoo hore dalka usoo madax uga soo aheed ku jiraan, waanwaanta ay keeneen iyo mar walba inay iyagu kuwa sabro ay naqdaan, kuwa oo ka maaragtay hor istaago in waddanka dagaal ka dhaco ay naqdaan.
Waa yahay.
Mahad weyn ayaan u celinaynaa marka ugu horreyso.
Haye.
Anigu arrintan horay ayaan uga digay, qaas ahaan saraakiisha Soomaalida waa u digay, askarta waa u digay. Hadday maaragtay xusiistaan ay dib u akhriyaan December 6deedii 2020 iyo January 2021kii, hadday dib ugu noqdaan waxyaabihii aan usoo sheegay, waxaan u sheegay in haddii shacbiga ay dhibaateeyaan ay geli doonaan dembiyaal badan ay geli doonaan oo ibidkood laga cafi doonin.
Waa garta, oo sharciga ku qaadi doono oo unan ka fuji doonin madaxdii tagtay.
Lagu qaadi doono. Haddana way dhacday, tii way dhacday, dad shacbi ay dileen. Hadda ibidkood hadda waxaa waa qarka loo saaran yahay in taliyayaashii laga qaado xilka, kabacdina wax ku xigta maxkamad. Haddii xataa ay dhici weyso Farmaajo intuu joogo, hadday dhici weyso, Farmaajo ma jooga, Farmaajo beryuu taga, beryuu ka cararaa waddanka. Dagaal yar hadduu dhaco wiig ma joogaayo waddanka, wuu ka cararaa hadday suurtagal u noqoto waay. Laakiin ayagu hadday joogaan, dembiyadaas dembiye ibidkood qoorta ugu jiro oo lagu maxkamaday doonto ay noqon doontaa. Marka weli waa usii digaa inaysan kuwa hadda dembiga galay maahan kuwa kale aysan dembiyaal gelin.
Waayahay, hadda taas waa saraakiisha horena u baaqdayba, waana taagan tahay oo dembiyadooba dhaceenba oo dad baa hadda la laayey. Guddi baa loo xilsaaraa baa la yidhi, ilaa hadda guddiga ma howlgelin, isla afgarawaa baa ka dhacay. Maxaa xigi doona ood leedahay haddii shir wadahadalkii meeshu ku dhammaaday oo madaxweynuhu hadda ka horna saddex mar ugu baaqay maamul goboleedu inay yimaadaan wada hadlaan oo ku guudaraystay, haddana musharaxiintii shirkii u socday iyo ra wasaaraha asna uu fashiliyey Maxamed Abdullahi Farmaajo, sideed wararka naga soo gaara ay yihiin, Maxaa wacay dadkii madasha fadhiyey ama musharaxiintu waxay caddeeyeen in go'aan ka go'i kara oo una jirin ra'iisul wasaaruhu uu ra'iisul wasaaruhu yahay, ra'iisul wasaare madaxweynaha magacaabay, madaxweynuhuna uunan ka amar shaqadiisa uusan ka qabsan karin. Marka xaggee dad tareenku xaggee u socdaa, xaggee bahalku waa break goostay, meel loo socda lama yaqaano, wax noo muuqda lama yaqaano, ifaalo nabadeed ma muuqato, markasta ciidan baa soo baxaya, banaanbaxyadii waa la diiday, shir u socdaa ma jiro, beesha caalamka indhahay ka fiirsanaysaa. Bal hadda reerku xaguu ku furan doonaa?
Waxaa waaye horta taariikhda waxaa la rabaa in laga faa'iidaystaa la rabaa.
Waa gartaa.
Awoodda shacbiga maalmaha la joojin karaa, laakiin caburidda hadday badato shacbigu xarke ay goosanayaan.
Waa garta.
Markaasna wax celin kara male, markaasna wax celin kara male.
Waa faham.
Dowlado ka waaweyn ayaa celi waayey oo dhacay. Marka waxaa waaye arrintu waxay ku biyo shubanaysaa waxyaabaha uu raaraadina oo shacbiga dadka uu sanka ka taataabana uu dagaal la raadina. Shacbiga dulqaad mudday dulqaadan karaan, laakiin shacbigu ibidkood ma dulqaadanayaan, inay qarxaan ayay noqon doontaa. Markaasna waxaa waaye dagaal ma hurto waaye, anu dagaal ku baaqi ma, dagaalna ma jecli, dagaal dhibaato lagu keenaa, laakiin arrintu dagaal ay noqon doontaa. Dagaal hadday noqotana nin Farmaajo one week waddanka ma joogaayo, one week waddanka ma joogaayo, ma joogaayo hadday suurtagal u noqoto waaye, nasiibkiisa hadday suurtagal u noqoto. Marka waxaa waaye dalku wuxuu haddaan lagu baxsan waddankan waxaa waaye masaariibta waa masaariibtiisa waa la bixiyaa, biilkiisa waa la bixiyaa, askarta mushaarkooda waa la bixiyaa, dadaa maalgeliyey waddankan, dadaa haayo maaragtay oo beesha caalamka ayaa dalkan uu ku socdaa, dhaqaalaheeda ku socdaa. Haddaysan iyaga Ilaahay u bixin oo waxa Farmaajo uu rabo aysan ka hortegin iyagu, wuxuu ku socdaa dagaalu ku socdaa.
Okay, dagaalkaas marka maanta marka sidee looga fursan karaa? Sidee looga fursan karaa? Yaase mas'uuliyadda dagaalkaas qaadaya haddii dagaal dhaco?
Mas'uuliyadda dagaalka waa ujeedaabe, waa ujeedaabe. Maalintii mudaharaadka la sameyn lahaa beriyoo kale ayuu jidadkii oo dhanba ciidan ku gooyey oo meeshii mudaharaadka ugu sameyn lahaa ciidan dhigay. Waxaa waaye wuu diiday wax walba. Marka yani meeshii ciidan uu meel walba dhigay, ciidan uu rabaa wiilasheennii ayuu rabaa xaabo ka dhigana oo xabadda iskaga dhiga. Ilmaheeni wiilasheennii ayuu xaabo iska dhigana. Hadde dadka musharaxiintana waxaa ku jira dad mas'uula oo kulligood waa wada mas'uul, dadkii madax waddanka soo hogaami jiray, waa waddankii, waa dadkii soo sameeyey inay doorasho waddankan ka dhacdo oo madax walba marka xilkeed marka la gaaro waqtigeeda dhammaato doorasho la sameeyo oo markaas la isku dhiibo qori isku dhiibkaas ahayd. Marka ninkan wuxuuba diiday, waaba diidiyaba waxaas. Wuxuu leeyahay doorasho maxaa la yidhaha uu leeyahay, doorasho maxay tahay uu leeyahay. Marka waxay noqonaysaa haddaan Ilaahay cid kale u bixin oo United Nationka iyo beesha caalamka ay arrintan ka soo dhex galaan, iyagu maaragtay ninkan aysan joojin waddanka ka fursan maa dagaal. Waa ujeeda aniga sargaalaan ahay, ciidanaan ahay, si fiican oo qaanaa dagaaladu say u bilowdaan. Shacbiga inaan la joojin karinna waa ogahay. Suudaan ha ku qoys qaataano, Masar ha ku quus qaataano, dowlado badan oo ka waaweyn ha ku quus qaataano oo naga
Marka waxaan soo gaarnaa leedahay isgoyska dagaal sokeeye ka bilaaba lahaa, isgoyska dagaal sokeeye ka bilaaba lahaa.
Waxaan soo gaarnay fiyuuskii, meeshii fiyuuska taabashadiis keliya aan soo gaarnay.
Fiyuuskiyaa taagan, Ilaahay horta naga bixiyo, Ilaahay naga baxsho.
Fiyuuskiyaa taagana. Marka fiyuuska taabashadiisii waxaa waaye shacbigu hadduu kaco ama 10,000 oo ciidan ha haysto, ama 20,000 ha haysto, ama 7,000 ha haysto, ama kumanyaal ha haysto, shacbigaan wax celin kara ma leh.
Gurigiisa u gelayaan, madaxtooyada loogu gelaa, dhagax keliya madaxtooyada loogula gelaa. Sida adeerkiis loo raacdayaa loo raacdaynaya. Adeerkiis markii la raacdaynayay waxaa waaye ciidamo badan oo la baxay, waa baxay, Baydhabo sii mara. Wani waa la yaabanaha aniga, weli waxaa la yaabanaha reer Baay dhibaatadan uu ninkan adeerkiis u geystay oo weliba haddana Farmaajo ka daba orda si waa sii maray, gabdhihii ka kufsadeen, xataa bukaarayaashii badarka la geliyey oo lagu kaydsaday xataa waa la baxeen, waa dhaceen, wax allaal wixii wax haabsadeen waa tageen. Garbahaar ayuu tegey, ma aqaan, haddana waa soo ragaal celiyey, ciidamadii uu keensaday, sidii oo kale uu Baydhabo u soo maray. Dhibaataduu ku sameeyey waa la ogaaday, waa baabi'iyey, eber uu ka dhigay eber.
Marka hadda hadda way
Wuxuu yimid hataa asoo ciidankaas wato, ciidankaas asoo taangiyuu watay oo bebe uu watay oo BM uu watay oo noocyada hubka oo darandooriga u dhaco u haystay, waa shacbigaa ka hor yimid. Aka iyo mataqaanaa looga hortagay.
Karabina looga dejiyey.
Waana raacday, dibaa loo raacday.
Waa gartay, waa kuwaas tahay. Laakiin hadda Jenaraal Caliyow, hadda ugu dambeyntii waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysato. Bal hadda laba waa kaa rabaa: mar saadaashaada buuxda inaad ugu dambeyn aad ii saadaaliso, iyo haddii aad baaq mar labaad u dirayso, ama ciidanka ha ahaato ama ha ahaato maaragtay maxaan ku yidhahdaa qeybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta ha ahaado, adoo ka faa'iidaysanaya saadaal horood bixisana inay tanoo kale tegayso horaa usoo sheegtay. Tii baan taaganahay inaan meel aanan loo socdo, meelaan loo socdo la garan weynaayo la gaari doono. Markaas kadibna waxa ku xiga ay tahay qarax. Hadda qaraxii ma sugaynaa. Marka maan caawa u dambeysay amni xumadii waatan maqaayadaha Soomaaliya ugu waaweyn ka mid ahaa, ilaa dhowr qofooda ku le'atay, tiradooda ilaa maaragtay 10 waa la sheegaa, ka badanna waa la sheegaa. Dad intaas ka badan way ku dhaawacmeen. Amni darra, amnigii faro kasii baxayaa, ciidamo horey gadaala loo wadaa, dadkii isgoysyada laga xiraa. Maqaal maanta aan akrinaya, nin oday ahaa oo maqaal uu soo qoro, wuxuu lahaa: maanta waxaa dhoofaya yuri carruurteyda, carruurta een meelaan mariyo waaye. Dhib badan iyo rafaad badan kadib waxaan mariyey buu yidhi, asigoo degan Kaaran ayuu wuxuu la maray waddo dheer ilaa uu la maro Dayniile, uu kor ka soo geliyo. Intaas dhan waddooyinku ay xiraayeen, dhibaatada waddada 30-ka inuu mariyo kadib uu halkaas kasoo geliyo. Carruurta siday ku baxeen buu yidhi. Haddana dariiq aan saas u mari waayey oo aan meelaan carruurtaas aan mariyey aan waayey, carruur dhoofaysa tigidhadooda wataan, meel aan mariyey aan waayey. Maanta wuxuu yidhi isla bartami magaalada ayaa qarax ka dhacay buu. Ma aaminsanu yidhi qaraxaanu qarax aniga meel aan mari waayo anoo carruurteeda wata baabuurkii maray ee halkaas inta la geeyey qarxay leegama dhaadhicinayo yidhi, intaasoo jekboynti maray, aniguna aan beexaan dhaafi waayey, asigana unta maray halkaas magaalada bartameeda Shabeel agteeda ayuu qaraxu ka dhacay, halkaas uu qaraxu ka dhacay. Aniga ma aaminsano uu yidhi wax maaragtay ii sheeg, ma aaminsan wax ciidanka awood la'aan iyo tabardarro darteeda ay jirta laakiin waa shay lasoo qorsheeyey. Marka maanta xaaladaasaan sii maraynaa. Caburinta dadkuna waxay ka dhashay waa la yaqaana, oo dowlad la cabiriyahay iyo dowlad dad caburisahay qaraxa ka dhashaa waa hadda aad taas sheegayso faa'iida lagama keeno. Marka adoo kaashanaya waayo arrimadaada, aqoontaada dheer iyo adiga oo waana iyo wacyigelin siinaya, labadu uga faa'iidaysanaya. Haye.
Horta waxaa waaye, horta waxaa la yidhaahdaa libaax lax waxaa ka dhigta libaax qofaan aqoonin.
Haye.
Qofaan aqoonin dhigtaa la yidhahdaa. Hadduu lax la tago waa ka dib horta.
Waa sax, waa ka dhigana ilaa maba yaqaan.
Lama yaqaani. Farmaajo wuxuu ka ogyahay waxaa ma jiro, dagaal lama yaqaano. Waddankan dambiyuu ka galay, waa lala cararay, waxaa la geeyey Maraykanka, soo weyna soo noqday. Dagaal iyo waxba ma yaqaano. Dhibaatadii dagaalkii hore ka dhacday waa maqlay ku tahay, laakiin runtu ma arkin. Marka aniga horta waxaan ka digaa, baaqa aan u diraa ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye cid kasta dagaal
Qeyr male.
Dhibaato inuu keeno ma ogiyo faa'iido ma keenayo. Marka horta dagaal inta laga fursan karo waa laga fursado.
Musharaxiinta oo madaxda ah waddanka maanta adinkuu magan idin yahay, walow hadda xil aadan haynina, waddanka magan adigu idinkuu idin yahay. Allaala sidii aad samayn kartaan siyaasad iyo wax kasto sidii dagaal looga baaqsan lahaa oo dagaal waddanka uga dhici lahaa horta ka fakera. Haddii laga fursan waayo soo maha, waxaa la caburinaa shacbi waaye. Waxaa waaye dagaal waa dhaca. Dagaalka yaa xaabad uu ka dhiganaa maaragtay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo wuxuu joogaa meeshu hadda jooguu joogaa oo madaxtooyada uu joogaa. Waxaa waaye dadka waxaa ku dhimanaa waa wiilashiini, waxaa waaye askarta waaye. Adinkaa ku dhimanaysiin, adinkaa ku naafoobaysiin. Xataa markaad naafowdiin qof isbitaal idin qaadaa male, cid isbitaal idin geynaya ma jirto. Qofka dhaawacmo dhigbax uu dhimana. Marka horta hore waxaad ha yeelina dagaal xaqdarra ah oo aad ku difaacaysiin Farmaajo, ninkan horarka ah oo dagaal rabo aad ku difaacaysiin. Marka hore ha yeelina ama ahaada. Hadda waxaan maqlaayay Soomaali badana, waxaan ka maqlaayay ciidamo badan oo qabiilkiisa ah uu qortayo. Ciidamada waxay u badan yihiin qabiilkiisa iyo waxaas. War kuwa qabiilkiisa xataa kama maarano. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilasheenni. Hal qofba inuu naga dhinto ma rabno. Hal qof keliya, hal wiil inuu naga dhinto ma rabno. Marka waxaan rabaa inay ka waantoobaan in Farmaajo uu xaabo ka dhigto oo u adeegsado dagaal.
Waa sax.
Dagaal. Ciidamada horaan ugu sheegay, dembiyaal ha isku gelina. Dembiyaal haddaa gashaan taariikhdana waa idin gele, dembiyaal badanna waa ku yeelanaysaan, maxkamadaa laydin geynayaa, waana laydinku xakum.
Sax.
Marka waxaa waaye waa inaad askarta saasaan u sheegaa inay ka waantoobaan dagaal, ka waantoobaan inaysan nin aysan difaacin oysan dagaal u gelin oo dad Soomaaliya oo masaakiina oo maataa aysan dilin ee qoryaha loo dhiibay aysan ku dilin.
Allah Ciise.
Waxaa waaye waddankeenna wuxuu u baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay isku duubnaato, horukacay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inay ilmahooda dagaalka wuxuu keenaa dib u dhac uu keenaa, waxbarashadiiu dib u dhigaa, dhaqaalihii dib u dhigaa.
Sax.
Waa ogta dagaaladii hore dadkii ilmaha dhalinyarada inay jooginaa dhici karta ama yaryaraayeen. Dagaalkii oo 91-kii, 91-kii dagaalkii waa lagu baaba'ay.
Sax.
Dad badanaa ku baaba'ay, Soomaali dhamaa baaba'day, taariikhdan dhamaa baaba'day, eber waay. Marka waxaan u jeedinaa oon marka codsi u jeedinaa United Nationka iyo meesha caalamka, safiirada meesha joogo, inay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay kaalmo weynay u baahan tahay. Ninkaan horarkaa in laga qabtay u baahan yihiin, dagaal sokeeye in laga badbaadiyay u baahan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintan soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan, arrimahan ka qabtaan oo dagaal sokeeye waddankan iska dhicin ay ka hor istaagaan, insha Allah. Waan dhamay.
Allah Ciise, maasha Allah. Kaas waa Jenaraal Maxamed Cali Maxamed Faarax Caliyow oo ah khabiir Soomaaliyeed, isla markaasna jenaraal saraakiisha ugu sarreysa dalka soo mara ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan u mahad celinaa maadaama barnaamijkiinu marti ku ahaa iyo waane iyo wacyigelin iyo wuxuu sheegisnaa dadka Soomaaliyeed hawada usoo marsiiyey. Jenaraal, aadaan kaga mahad celinaa, Allah ku cuseeyo asigoo jooga waddanka Canada.
Aada u mahadsanta.
Aada umahadsan. Waxaan jecelnaha bal markaan jaranka aan ka gudubno, bal aan u gudubno ka qaybgala kalo barnaamijka isagana nagala qayb qaata inta badan. Waa gabadhaha. Bal markaan gabdhihii aan gabar ka mida aan siino, gabdhaha Soomaaliya gabar ka mida. Hallow Faadumaan jeclaa Sweden. Hallow Faaduma. Faaduma Sweden, kusoo dhowo. Caawa barnaamijka waa la socotaa malaynaa.
Waa cabaar waa daawanaya.
Allah Ciise fashilkii, Allah Ciise fashilkii shirka xalay maxaa xigi doona? Waxaa naga xigaa la rabaa inaan adiga oo ka faa'iidaysanayo waayo aragnimadaada iyo wixii na soo maray Inaad bal adna aad ka bixiso tusaale iyo tala aad ka bixiso, qiyaas aad bixiso, waxaa is leedahay oo loo maaragtay iyo halka loo socdo iyo waxa ay dhali doonto.
Walaahi shirki meel xun uu galay ninkan Rooblaa, wixii laga sugaayay iyo waxa uu qabtay way islahaan waayeen.
Haye. Roble asigaa ku waashay, hala yimaado, hala yimaado, soo dhawaada, soo dhawaada, asigaa lahaye. Marka waxaa leedahay waa laga quusaa leedahay, asiga wax nin go'aan gaari kara maaha.
Kaarkii u dambeeyey oo gubtay uu ahaa.
Waa kaarkii ugu dambeeyey oo la isticmaalayay oo gubtay. Wax la sugaa maxay yihiin marka, Faaduma? Hadda maxaa la sugaa, Faaduma, adoo gabar yara oo hadda?
Midka la sugooyo anigaa hadda ku tusinaya adiga iyo inta ku daawanaysaba.
Soo daama.
Xalay markii ay waxa dhacayeen ka hor aan aniga akhbaarka helay in sheekada ay isu bedeli doonto colaad. Marka aniga labada dhinacba, ewel dhinacan waa musharaxiinta, aniga waa taageersanaa, waxaana ku taageersanaa inay dalka iyo dadka u naxaan.
Waa garta.
Laakiin sida la iisoo tabiyey hadda aad ayay u kacsan yihiin, aaday u xanaaqeen say wax u dhaceen.
Quusi taagan yani allada.
De waxa waaye meelay wax ka qabtaan way ka waayeen meesha. Marka waa la idin waardiyeynaa iyo waa la idin wadaa iyo qolkaana la idinku xareynaa iyo sida adiga ilmo maaragtay ilmo gacanta laga hayo camal ka darnaa loola dhaqmo.
Waa garta.
Marka intaasna waxay u sameynayeen waxay ahayd samir iyo dulqaad in systemkan uu sii socdo.
Waa garta.
Systemkan xalay aniga mar horaa la ii sheegay, xaladii horaa la ii sheegay, laakiin colaadan aniga saaka waa berigiyaa la ii sheegay.
Waa garta.
Oo meesha waxayba ka tagtayba qir iyo qiray tagtay.
Waa garta.
Oo waxaa la isaga kacay kuraastii lagu fadhiyaa laga kacay.
Haye.
Marka qof xanaaqday oo kursi ka kacdana bes waa.
Waa garta. Marka siyaasiyiinta Soomaalida saasna ma lahayn waxaad leedahay markaan furkaa la isku tuurtayoo raja ma laha leedahay meesha, waxaana lagu malaynaya in dhibaatada intaas kasii weynaato. Rajadu
Waa rajo ma lahan. Intay xalay shirka ku fadhiyeen magaalada Muqdisho gees dhinac laba markii loo dhigay waxaa laga dhigay ciidan. Markay banaanka usoo baxeen indhahoodii ku arkeen. Marka sheekadan gacantay ka baxaysaa.
Marka waxa waaye nin walbo naftaa waayo ayaad leedahay. Hadda maanta waxaa bilaaban doonaa gacanka hadalkii, afka hadalka waa dhammaaday, af la iskala hadlay, waa waantii waa soo gabagabada leedahay, Fadl.
Nimankan aaday usoo sabreen, aaday wax u tusaaleeyeen, aaday u deganaayeen, laakiin Kaarkii u dambeeyey ayaa lagu qarxiyey.
waa la raadsadaa leedahay. Okay, marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dagaalamo oo waxbad qaato ayaa ka go-an leedahay. Rajo kale lagama laha inuu shir dambe iyo wadahadal dambe ay sii socdaan. Marka dadkana meeshu waxay maraysaa meesha ugu dambeysaad leedahay maanta caawa.
Maxamed Cabdulaahi inaa aragtay haddaa rabtid systemkii hore Soomaaliya dabagal.
Maxamed Saad baa systemkiisa adigu waagaas waxbaba garan, laakiin anaba joogaba. Balse ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan Faadma adoo ka faa'iidaysanayo, bal yaad fariin gaarsiinaysaa ama mas-uuliyiinta dalka joogta ha ahaato, qeybaha kala duwan, mucaarad iyo maxaafid, haddaad ciidamada aad hadlayso, haddaad shacabka aad hadlayso, adoo ka faa'iidaysanaya waqtigii waanu soo haba dhamaaday barnaamijkeena.
Waxaa saddex meelaan waxaan u dirayaa cod. Mid waxa waaye wiilashan dhalinyarada ah ee hadda lagu abaabinayo inay ciidankii dalka Soomaaliyeed noqdaan, in aysan ka qayb gelin siyaasadan waalan oo ah aniga intii ugu difaac. Inay faraha kala baxaan dalkan, inay ama ayaga gacanta ku dhigaan ay labadoodaba fariisiyaan, iyo inay faraha kala baxaan oo ummadan waxa laynaya bes ay ka difaacaan dalka.
Waa garta.
Midowga musharaxiinta waxaa leeyahay markii hore sheekada qaldaneed. Ninkan kaar aa loo soo dhiibay, waad arkayseen annagoo qurbaha joogno aan la soconay inuu 8 jeer inuu telefoon marna idinkula oo ka hadlayo, marna oo wax ku qorayo.
Oo nin dibadda.
Waxay ahayd musharaxiinta xalay ani waxaan dhahay maxay uga kici waayeen aan dhahay. Markaasay fiicneed inay ka kacaan ay dhahaan taleefanka demi, hadduu demi waayeen inay ka kala yaacaan. Way socon weyse. Ani marka waxaan leeyahay midowga musharaxiinta, dadkan masaakiinta hadda xanuun ahaayo, intaa xanaaqdiin meel kale ha aadinaha.
Banaanka u baxa magaalada Muqdisho, dhinac guri ka kiraysta, isugu taga, in allaale intii dhiban meeshaas ugu yeera, kuna dhawaaqa inaad dowlad samaysanaysiin. Hadday idiin yimaadiin safaaradaha, safaarada ku sheega, ani safaarad maba u aqaan kuwaas. Hadday idiin yimaadiin, dhinac iska saara, faraha kala baxa, dhaxa xalana waa inaad ka bixisiin nimanka, xalano banaanka ka dhigay, idinkaa keenteen, bixiya raggaas.
Taas waa musharaxiinta iyadana.
Musharaxiinta waay.
Waa gartay.
Xamed Cabdullaahi waxaa leeyahay xoogga iyo waxa aad ku tashanaysa iyo baraamburka labadan habeen meeshaan ka dhacaya waa daawanayna. Xamar baraambur ma taqaano, horaa loo yira, wayna ku kibrinee, way ku dalacinee, hadhown waa ku goynee.
Haye.
Dee Xamar Xamar waay, ha hilmaamin. Xamar Xamar waay. Markii ta goorgoor tahay intaa iska daysid dadkaan Maraykan iyo Canada ka wacaysid oo beenta sheegayo oo dhahayo kheer waa la keensaday, shaqaalo waaye ninkan waa la keen Soomaaliya, qof la keensaday male. 4.5 maxay tahay? Waa qabiil. Qabiil oo meesha wiilkaas ku joogaa, wixii waad dhaafi weysay, geedkaad gasha miro ka goso. Xagga iyo xagga caawa waxaa u sheegaa in xagga iyo xagga ay cakiran tahay Xamar. Badda gal, badda, badda, badda.
Allah Ciise Faadumo, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga oo si fiican waana kaaga mahad celinaa sida soomaalinimada leh, wadaniyada leh oo qiirada leh oo aad runtii qayb u qaadatay barnaamijka. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa Faadumo, waana mar kale barnaamijkan barnaamij lamida. Allah Ciise, maasha Allah.
Waa mahadsan.
Faadumo isku dhigto hadlayso insha Allah. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa.
Ubadka iyo dogay adduunyadu ku naaxda.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenii aan soo taxnaa muddada saacadda waanu aan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo ciwaankiisa caawa uu ahaa fashilkii shirkii xalay maxaa xigi doona, oo aan leenahay tareenka bareega goostay halkee buu bursi ka dhigan doonaa. Caawa halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa oon ku falanqeynay mawduuceenii aan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey dalku marayo. Waxaan leenahay habeenku haydin wacnaado meel walba aad joogtaan, nabada barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa rajaxumada iyo walwalka jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay khayr keeno oo wadda dadka Ilaahay beerkood burcad isu mariyo, wanaaggaana tuso. Dalkeenu dagaal sokeeye uma xiisa qabno, ninkii uu xiisa qabanana oo jecel inuu dalkeena dagaal ka dhacana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuunsho. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay si nabadgelyo leh oo aan dhib lahayn in Ilaahay uu ku dhameeyo ay noqoto halkaanu xal Ilaahay keeno. Balse meeshaas waxaa noogu muuqataa inay muruga taallo oo meel loo socday iyo meel laga yimid, meel loo socdo, meel laga yimid aan war loo hayn, oon dib loo gocanin, meel loo socdana aan war laga hayn.
Hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Ubadka iyo dogay adduunyadu ku naaxda. Hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa.